Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Dagaal khasaare dhaliyo galabtii ciidamada dowladii Al-Shabaab ku dhex maray duleedka magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ciyaaryahan Ibraahim Mascuud oo muddo xeebta Liido lagu weysanaa meedkiisa oo galabta laga helay xeebta Galgalata ee degmada Kaaraan. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo guddiga dastuurka ku wareejiyey heshiiskii ay gaareen golaha wadatashiga qaran. Maxkamadda ciidamada qalabka sidoo xukunno kala duwan ku riday askar ka tirsaneyd ciidamada dowladda horey dil ugu eedeysnaa. Madaxweynaha Galmudug oo Qaramada Midoobey kala hadlay dagaalka ka dhankaha Al-Shabaab. Dibaddana waxaa ugu dooroon ra-iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda oo isbitaal loola cararay.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa habeen Sabti Axad ay soo gelayso, taariikhdan waxay ku beegan tahay 15-ka bisha toddobaad 2023. Intaad maqasheen waxay ahayn qodobadii warkeena ugu door karona. Warkaasi oo idil waxaa la diyaaray faahfaahintiisa Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaneed Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Dagaal khasaare dhaliya ayaa galabta ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab wuxuu ku dhex maray duleedka magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo warkan.
Dagaal culus oo bilowda duhurnimadii soona gaaray gabaldhicii maanta ayaa ka dhacay inta u dhexeysa Galcad iyo Budbud, waxaana kasoo baxaya faahfaahino dheeraada dagaalkaasi. Dagaalka ayaa la sheegay inuu bilowda kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab oo kasoo laabtay kadib burburintii iyo duqeyntii xalay ay ka geysteen Budbud, ay wadada u galeen maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa intaasi kadib goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan Gorgor oo kasoo baxay deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud si ay uga garab dagaalamaan ciidamada kumaandooska ee Danab ee jidka u galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka ee ku sugan deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud waxay sheegeen in dagaalku uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray, islamarkaana ugu yaraan 5 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ay ku geeriyoodeen, halka jab xooganna ay ku gaarsiiyeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale qoraal ay soo saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ku sheegteen inay dileen 14 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, islamarkaana ay gubeen gaari ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka. Gobolka Galgaduud waxaa ka socda howlgal ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka, waxaana dagaalada kasoo cusboonaaday gobolka Galgaduud ay kusoo aadayaan iyadoo dhowaan ciidamo ka tirsan xoogga dalka laga qaada Muqdisho, kuwaasoo la gaarsiiyey xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud si ay halkaasi uga saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan.
Markana qoraal ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in Cabdulaahi Maxamed Axmed oo ka tirsan NISA islamarkaana degmada Kaaraan ku dilay marxuumadda Caasho Daahir Xasan oo aroos ahayd la horgeeyey maanta maxkamadda. Sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Axmed ayaa ku eedeysnaa dhaawac uu u geystay Yuusuf Muuse Axmed oo abti u ahaa marxuumadda aroosada ahayd oo uu dilay bishii Sebtembar 15-keedii ee sanadkii tegey. Qoraalka maxkamadda ayaa lagu sheegay in qoriga lagu dilay marxuumadda uu lahaa Daahir Cali Aadan oo militariga ka tirsanaa. Qoraalka maxkamadda ayaa la raacay sidoo kale in xilligaasi ay dhac u geysanayeen marxuumadda la dilay. Gaanshaale Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in Cabdulaahi Maxamed Axmed lagu xukumay dil toogasho ah oo ah khasaastii marxuumad Caasho Daahir, halka Daahir Cali Aadan lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidan ahi. Ciyaaryahan Ibraahim Mascuud ayaa muddo xeebta Liido lagu weysanaa ayaa galabta meydkiisa waxaa laga helay xeebta Galgalato ee degmada Kaaraan. Shucayb Maxamed Daahir.
Maalmo baadigooba kadib ayaa waxaa maamulka kooxda gaadiidka iyo qoyska ciyaaryahanku ay xaqiijiyeen in la helay meydka Ibraahim Mascuud oo ahaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda gaadiidka, badduna ay qaaday maalintii Khamiistii xilli kooxdiisa gaadiidka ay ku tababaranaysa xeebta Liido. Waxaana goob walba oo la filan karay in baddu ay soo dhigi karto laga baadigoobayay. Galinkii dambe ee maanta ayaana la xaqiijiyey in la helay meydka ciyaaryahanka. Macalin Yaasiin Dayib oo ka mid a macalimiinta kooxda gaadiidka ayaa KNN u xaqiijiyey helista meydka ciyaaryahanka, waxa uuna ka warbixiyey dareenka ciyaartooyda ku sugnaa xeebta Liido xilliga badda ay qaadaysay ciyaaryahan Ibraahim Mascuud.
Wallaahi waxay ahayd maalin Khamiisay ahayd oo ay qaaday. Maanta Galgalato qaybta dambe Galgalato dhinaca gadaal. Wallaahi ba keligiisu ahay, wax la socday ma jiro. Ilaah oofsaday, waana dhintay insha Allah. Waa meeshii Ilaah ugu talagalay uu aaday insha Allah. Wallahi ciyaartooyda hadda all way joogaan, waxay ku sugan yihiin isbitaalkay ku sugan yihiin oo kiisanay ku sugan yihiin, wax kulli way joogaan. Haddeer ahaas yanaan ilaah. Wallahi nio maalintii oo Khamiis ah ilaa waxaan raadinay habeenkii, waa ka tagnay. Jimcadeena waa raadinay, waa waynay, waa ka tagnay. Maanta waa raadinayni, maanta Ilaahay noo shaqeynay, waana haysana. Goobta meydka dadku way badnaayeen, laba caas wadada magaalada ilaahay waxaan ku daadan Cilmacaan. Dadkii yaa markay isu wacay, waa la arkay, waa isku wada imaanay, meydka waa soo qaaday.
Ciyaaryahan Ibraahim Mascuud ayaa u soo ciyaaray xulkii gobolka Banaadir iyo kooxaha ka ciyaara heerar kala duwan ee Soomaaliya, waxaana hadda uu u ciyaarayay kooxda Gaadiidka.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddiga dastuurka ku wareejiyey heshiiskii ay gaareen golaha wadatashiga qaranka. Si wada jir ah kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayay ugu wareejiyeen guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka heshiiskii ay gaareen golaha wadatashiga qaran si ay ugu baaraan degaan. Heshiiska madasha ee maanta la wareejiyay ayaa in muddo ah waxaa ka taagnaa khilaaf ku aadan hab wareejintiisa, kadib markii xukuumadda Soomaaliya guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay isku fahmi waayeen. Dood dheer oo ay qaateen labada guddoomiye ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii dambe sahashay in laisku fahmo hab wareejinta heshiiska madasha, waana tan keentay in maanta la wareejiyo. Gudoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Nuur Iidow ayaa warbaahinta u sheegay sidan.
Guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed kala wareegnay heshiisyadii madasha wadatashiga qaran oo bishii May 27-keedii la gaaray iyo heshiisyadii kasii horreeyey. Guddoonka waxaa usoo gudbiyey xukuumadda markii madashu heshiisyadaas ay soo gebagabeeyeen la tashiyaha lagama maarmaanka ah ee guddoonka iyo baarlamaanka u baahnaayeen kadib, waxay maantay guddoonka labada aqal ay ku wareejiyeen guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka nuquladii heshiiskii madasha wadatashiga qaran ka soo baxay, taasoo ujeedkeedu uu yahay in deg deg lagu bilaabo oo la gudagalo hawshii dib u eegista dastuurka. Hawshaas oo runtii howl muhiim ah dalka u ah, howl muddo dheer soo jiitamaysay, howl baarlamaanka 11aad iyo xukuumadda jirtaba ahamiyad weyn u leh. Guddigu guddoonka labada gole waxay nagu dhiirageliyeen, ay aada noogu booriyeen inaan hawshaas sida ugu dhaqsiyaha badan in guddigu uga howlgalo, shaqada waajibaadka ah oo saaranna laga soo qabto, sida ay nidaamku yahayna baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo inta lagu guda jiro kalfadhiga saddexaad.
Heshiiska madasha wadatashiga ay gaareen ayaa walaac xoogan waxaa ka muujiyey madaxdii hore ee dalka, siyaasiyiin iyo maamulka Puntland. Ha yeeshee shirka wadatashiga ee maalmo ka hor lagu soo gabagabeeyey Muqdisho ayaa lagu turxaan bixiyey intiisa badan, walow ay taagan tahay tabashada maamulka Puntland. Madaxweynaha Galmudug ayaa Qaramada Midoobey kala hadlay dagaalka ka dhanka ah dagaalmayaasha Al-Shabaab. Farxaan Axmed Cabdi ayaa soo waramay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa aqalka madaxtooyada dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire Catriona Laing, iyo wafdi uu hogaaminaysay. Madaxweynaha iyo wafdiga Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, heshiiska madasha, arrimaha doorashooyinka iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Markii uu kulanku soo dhammaaday ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu si faahfaahsan kaga hadlay waxyaabihii ay uga hadleen kulanka.
Waxaanu ka wada hadalnay arrimo muhiim ahaa oo horey u socday oo aanu wada wadnay xafiiska ama wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ka mid tahay heshiiskii madasha wadatashiga qaranka ay horey u gaartay ama heshiiskii siyaasadeed, sida ay arrimihiisa si habsamiya ugu socon lahaayeen ama loo dardargelin lahaa, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka guud ahaan dalka oo heshiiskaba qayb weyn ka ahaa iyo kuwii horey u socday intaba. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay oo runtii aada iyo aad muhiim u ahaa xasilinta oo deegaanada laga xoreeyey cadowga argagixisada ah iyo guud ahaan inta ay ka jirto baahidaas iyada ah, xasilinta ama stabilisationka aanu aada uga wada hadalnay oo iyadana aan meel fiican ama suntii aan ka gaarnay, waxyaaba badan aan ka samaynay. Ugu dambeyn dib xoreynta oo dalka o dhanna ka socota, haddana cadowga argagixisada dhamaystirkooda aan rajeynayno Waqtiyada soo socda in Ilaahay idinkii ay guud ahaan dalkana ka socoto, gaar ahaana Galmudug ay runtii ka tahay hawl hadda meel fiican maraysa. Aad iyo aad ayaan qodobada aan ku hadalnay oo dhan ay waxaan si buuxda runtii aan iskagana afgaranay shaqadooda iyo dardargelintooda iyo hirgelinta arrimahaas oo dhanna meel fiican isula dhignay.
Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markaan haddaynu eegno akhbaaraadka dibadda, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Sabtidii maanta loola cararay isbitaalka si loo dabiibo xaaladiisa caafimaad, sida uu xaqiijiyay xafiiskiisa. Dhakhaatiirta oo baaritaano sameeyey ayaa sheegay in xaaladiisu wanaagsan tahay, islamarkaana uu la xanuunsanayo fuuqbax ku dhacay. Sidoo kale dhakhaatiirta ayaa xanuunkiisa u sababeeyey kuleelka daran ee ka jira qeybo ka mid ah caalamka. Weli waxa uu ku sugan yahay isbitaalkaasi si xaaladiisa caafimaad loola socdo, ayaa la raaciyey bayaanka ka soo baxay xafiiskiisa. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naginta.